Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, dowlad deegaanka Soomaalida, safarada uu sameeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo kharashaadka ku baxa oo la sheegay inay aada u badan yihiin ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale inta uu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa dallacsiin uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar toddobaadkan u sameeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Bolis. Ciidamada uu dallacsiinta u sameeyey madaxweynuhu qeybo ka midi waxa ay ku sugan yihiin magaalo Qaran oo u dhexaysa Wajaale iyo Jigjiga, halkaasi oo ah bar control oo lagu baadho gawaadhida kasoo galaya dhanka Wajaale iyo weliba kuwa kasii baxaya dhanka magaalada Jigjiga ee u socda xagga xuduudda Wajaale. Ciidamadaasi guutooyin ka mid a ayuu madaxweynuhu dallacsiiyey ama saraakiil ka mida ayuu dallacsiiyey. Sidoo kale waxa uu dallacsiiyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo ku sugan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Jaamacow, soo dhawow. Bal waan u iman doonaa Liyu Booliskan la dallacsiiyey iyo qorshaha la xidhiidha. Aan eegno wax yar. Inta badan niyo waxaa la sheegaa dowlad deegaanka marka la yidhaahdo kharashaadku ama lacaguhu inay si xad dhaaf isaga baxaan, isla markaasina wax shacabka loogu qabanayo ama horumarina oo lagu sameynayo ama maxaa la dhihi jiray investment oo lagu sameynayo aysan jirin. Waxaa laga yaaba, waxaa inta badan la sheegaa lacag muddo kooban ku baxday inay dhisi lahayd adduun dhan ama magaalo dhan ay hagaajin lahayd ama jid dhan oo maaragta hadda aan la mari karin ay dhisi lahayd. Bal arrimahaas ka war.
Niyo waa run oo marka la fiiriyo dowladda deegaanka Soomaalida, habka maaragtay waxaad moodaa mas-uuliyad maaragtay darro tiro badan inay jirto oo dhan walba ah, yacni gaar ahaan dhinaca miisaaniyadda iyo maamulka dhaqaalaha iyo maareynta iyo fulinta mashaariicda. Waxaad moodaa markaad sii fiirisay yacni inaan xitaa caqliba lagu daraynin. Taa moogtahay waxa waa yar waa la moogtahay waa la maareeyaa oo management wax la yidhahdaa jiro oo qaab maaragtay suuragal ah oo indhaha dadka aan soo jiidanaynin baa xitaa wax loo maareeyaa wixii iyadoo maaragtay lagu tagrifalayo.
Waay.
Laakiin tani way qaawan tahay. Tusaale haddii aynu usoo qaadano mashaariicda la fuliyo ee laga fuliyo deegaanka Soomaalida, mar walba waxaad arkaysaa madaxweynaha oo le intaasoo mashaariic ahaan fulinay. Hadda maalin dhaweyto oo uu ka hadlahayay baarlamaanka, yacni intaas inta badan deegaanka magaalooyinkiisa iyo degmooyinka kala duwan wuxuu ka hadlayay mid walba mashaariic intaasaan fulinaynaa, intaaha meel hebla intaasoo mashruuc baa ka socota, meel hebla intaasoo mashruuc baa ka socota, intaasi waa gebagebo, intaasi waa 80%, intaasi boqolkiiba waxbaa hadhay. Waxaasuu akrinayay mashaariicdaas. Marka la fiiriyo ee aad aad ugu dhabagasho, haddana waxaad ogaanaysaa inay yihiin waxba kama jiraan intooda badan. Bilow mooyaane horta dhammaad male mashaariicdu. Waa la dhagax dhigaa. Markii la dhagax dhigo, weliba dhagax waxaa la dhigaa qurux badan, dhagaxna ma ahe jiingad magac lagu soo qorqoray oo inta lasoo riinjeeyey oo riinji maaragtay dahabi ah lasoo mariyey oo magac lagu soo qoray oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa wax kalena hoosta laga soo geliyey unbaa meel loogu talagalay unbaa la dhigay oo waa la sabciyaa oo waa lagu soo aruuraa oo waxaa la dhagax dhigay baa lagu dhihi mashruuc hebel oo intaasoo milyan ay ku baxayso. Mashruucaasi markii meesha la dhigo Haa, yuu kaga qoran yahay.
Wixiina waxaan meesha la dhigayo dusha kaga qoran yahay.
Bes halkaas markuu tago jingadii meesha waaba laga qaaday. Jingadii meesha la dhigay jingadu ma ahayn hal gaari oo madaxweynuhu wuxuu sii kaxaysanay markuu baxayo jingada ah magacay ku qoran yihiin. Meel hebluu tegi wuu dhigi, meel heble kaluu tegi wuu dhigi, meel heble kale tegi wuu dhigi. Marka waa wax looga jeeda maaragtay inta badan kaamarada iyo indhaha dadka in la tuso. Waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe maaragtay awrka dambe awrka hore raadqaadkii maxaa la dhihi jiray?
Socodkiisu leh.
Saanqaadkiisuu leeyahay moogtahay. Waddadii maamulkii ka horreeyey kan unbuu maray, kaamarada un laysku garab wado. Soo ma arki jirin Cabdiile oo ku dabaalanhaya meel cidlaa oo dhahaa cir iyo dhulba biyaan ka keenay?
Waa qorshihii oo kale.
Waa tabtii weeyaan. Wax ma farqiga udhexeeya ma lahanba.
Xagga kaamarada marka la yidhaha.
Xagga kaamaradaha iyo mashaariicda aan jirin ee un la dhagax dhigahayo ee haddana lagu maaragtay xisaab xidhahayo malaayiinta lacagta. Qol meel laga taagay baa arka lagu leeyahay waxaa ku baxday $2 milyan. Wax yacni maskaxda qofka bini aadamka aan geli karin oo aan caqligal ahayn Yaa maaragtay kuu soo baxaya markaad fiiriso. Dadkuna waxaad moodi dad aan maaragtay jirin ama dad maaragtay hadda kadib dhalan doono inay wax u sheegayaan ee dadkan joogaba aysan wax u sheegaynin. Marka mashaariicaha la sameeyo ama la fulinayo ama la hirgelinayo ee dowladdu ay fulinayso intooda badan waa magac. Magaca ha ahaadaane, kuwa la hirgeliyey ee maxaan ku idhahdaa to la fuliyey ee kharashkii ku baxay iyo wixiiba maxaan ku idhahdaa ay isku dhammaadeen, marka aad fiirisana qaabka maaragtay lagu leeyahay meeshan waxbaa looga fuliyey ee dowladdu ay sheegayso iyo waxa laga fuliyey ee indhuhu qabanaya markaad isu fiirisana, waa waxa weeye waa wax maaragtay aan suuragalba ahaynba.
Bal aan daawadayaasha la yar wadaagno inta aynaan hore usii gelin degmada Goljanno ee gobolka Faafan, mashruuc la yidhi waa laga fuliyey oo la sheegay in 22 milyan oo bir una dhiganta 550,000 oo dollarka Maraykanka ay ku baxday. Daawasho wanaagsan sawirka. Waaya, aan ka soo noqono indhaha macallina waxa ku baxay sawirkaas iyo wad sheekada.
Marka muhiimadda waxay tahay wuxuu inuu yahay wax maaragtay aan laga baaraandegin, aan la qorshaynin, aan caqli lagu darin, aan aqoon lagu darin, oo dadkana ay wax u sheegayaan ayse kaba fekerinba waxay yihiin. Waxaad moodaa yacni inay markii ay dhahayaan waxaasaan samaynay, madaxweynuhu intuu soo hor fadhiista baarlamaanku wuxuu raba sheegi, sababtaa wax su'aal laga weydiinayaba maleba. Xaggee marka shacabkii jooga? Taasaa marka waxay kalifaysaa waxay rabaan inay dadka u sheegaan. Warbaahin madax bannaan oo la xisaabtamaysa oo soo gudbinaysa mashaariicda oo dabagal ku samaynaysana deegaankii ma joogto. Hadday joogaanna ma hadli karaan. Waa in sida uu SRTV u hadlo oo kale iyaguna ay u hadlaan, haddii kale leesinka laga qaadan ama waa la xidhiba. Marka dhibaatada jirta waxay tahay meeshan innaba ha la ekaatay ee marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, isbeddelkii la sheegayay ee Etoobiya ka hirgalay deegaanka Soomaalida kama hirgelina, magac baa magac lagu bedelay. Mustafe unbaa Cabdi bedelay. Muhiimaddu waa intaa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar si dhab ah ulama xisaabtamo hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta uu isagu u magacaabay ee uu u dhiibay. Mas-uuliyiintaasi lacagaha ay bixinayaan ee qandaraaska ay ku bixinayaan, mas-uul weliba waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay leedahay ugu yaraan saddex afar mas-uul inay leedahay. Afartaa mas-uuli halkii mashruuca ama halkii qandaraasa ee la bixiyo nin waliba qeybtiisuu ka rabaa. Qandaraaslihii marka muxuu fulin? Ninkan maalinkii agaasime loo magacaabo ama wasiir ku-xigeen ama wasiir loo magacaabo, wuxuu rabaa guri qasriya oo swiim leh inuu ka dhisto magaalada Jigjiga, gaari maxaan ku idhahdaa V8 ah, ugu yaraan hal gaari ama laba gaari oo V8 ah u gato. Mushaarkiisuna waa 13,000 waxaan ka badnayn. Okay, ninka bishii 13,000 sugaya ee haddana gaari V8 iyo maxaan ku dhahaa guri swimming pool leh ka dhisanaya Jigjiga oo jaranjarooyinku 12 meelood ay yihiin oo meel carruurta kubada ay ku ciyaaraan loo samaynayo, qasri Ilaahay un xaalkiisa ogyaho madaxtooyada la ega, waa hadda wasiir ku-xigeen ogow, yuu ku xisaabtamayaa 3 bilood gudahood inuu ku dhisto. Marka madaxweynuhu lama xisaabtamo mas-uuliyiinta kala duwan ee maaragtay isagu hay-adaha uu dhiibay. Ma jiraan auditor ama audit caadiya oo shaqadooda si madax bannaan intay u qabsadaan sharciga la tiigsanaya cid kaste oo musuq maasuq iyo maxaan ku idhahdaa ku takrifal awoodo samaysa. Dhammaan hay-adihii sharciga hadday ahaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, booliskii iyo maxkamadihii iyo dhammaanba hay-adihii sharciga iyo xeer ilaalintii ma shaqaynayaan, ma aha active. Xeer ilaalintu waa madaxweyne Mustafe, garsoorku waa madaxweyne Mustafe, taliyaha boolisku waa madaxweyne Mustafe, wuxuuba waa isaga. Marka ma madaxweyneu ka noqon deegaankii mise xeer ilaaliyuu ka noqon? Ma audit buu ka noqon mise wuxuu ka noqon maxaan ku idhahdaa booliska? Wax uu ka noqon kara ma jiraan, waa shaksi keliya. Awooddiina wuxuu rabaa gacantiisa inay ku aruurto. Taasi marka waxay sahlaysaa dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee laga cabsan lahaa ee sharcigu in ay maxaanku ay noqdaan kuwa aan shaqaynaynin oo deactive ah, kadibna ay hay-adaha dowladda mas-uuliyiintoodu ay sida ay doonaan ay yeelaan, waxay doonaanna dadka ay loo sheego, madaxweyne Mustafana waraaqa loo keeno la wado, kadibna waraaqihii uu la soo hor fadhiisto baarlamaanka uu yidhaahdo 580 mashruuc baa sanadkan yaan hirgelinaynaa, Mayo Maluqa intaasaan ka hirgelinay, maxaan ku dhahaa, 100 maayo intaasaan ka hirgelinaynaa, Raaso intaasaa gebagaba ah, Gol Janno halkaasay maraysaa, meel hebla intaasay maraysaa, Dhuuriya tayin iyadana waxaasaa ka socda. Waxa uu sheegayana madaxweynuhu waxba kama ogaba, sababto asaga waa loo soo gudbiyey, waxbaa la yidhi xagga waxbaan ka wadnaa, xagga waxbaan ka wadnaa, xagga waxbaan ka wadnaa. Wixii marka waxaa weeye hay-ado dabagelayo oo inta ay tagaan dhammaan mashaariicdii qiimeyn kusoo samaynaya, maxaan ku idhahdaa, ma jiro. Ma jiro deegaanka Soomaalida hal qandaraasle ama hal wasiir oo lagula xisaabtamay lacagtii uu bixiyey oo tallaabo sharciga looga qaaday muddadaa 2da sano iyo siyaadada ee madaxweyne Mustafa uu joogo. Hal qandaraasle oo qandaraaskii la siiyey inta lagula xisaabtamay la yidhi waxqabadkaagii haa iyo qaabkaad u maamushay baa xumaa.
Saad u maamushay la yidhi.
Ma jira hal qandaraasle oo ku dacwoonaya wasiir hebel lacagtii qandaraaska ku baxaysay wuu iga musuq maasuqay oo intaasuu igala hadhay. Waxaan marka waa qaada iyo qarsho weeye wuxuba.
Okay, tusaale hadda sawirkan bulshada la wadaagno oo kale marka ay soo baxday ee weliba TV-gii dowladda laga baahinayo ee laleeyahay weliba 22 milyan oo bir baa ku baxday maaragtay sawirka Qolkaasi sidaa la yidhaahdo, madaxweyne Mustafa madaxweyne Mustafa miyuusan arkaynin waxaan inuu khiyaali yahay?
Aad fiiriso. Qolkaasi. 7,000 oo bir kuma bixin qolka. Ya, wuu arkaa, laakiin way nagu ciyaarhayaan, boombala ahaan bay noo haystaan, bini aadan ba nooma haystaan.
Waay.
Oka, sababtoo cid la xisaabtamaysa male. Aduu madaxweyne Mustafa miyaad mada wax u dhigtay? Cod miyuu ka cabsanayaa dadweyne oo uu leeyahay dadweynaha kula xisaabtamay? Cid uu ka cabsanayo ma jirto. Ilaahayna kama u cabsanayo, aadanihiina kama u cabsanayo. Marka kuwana xadhiggu usii daayay nin walba marka waxa baa waa la yidhi dhagaheena unbaa lagu shubi, waxaa lagu dhihi qolkaas ama ku qanac ama ha ku qancin, 100 milyan baa ku baxda. Haddaa hadalka keentana maxaa kaa galay? Adi maadaa lahaa lacagta. Marka muhiimadda waxa meesha yaalo dhan ba waxay iska yihiin wax iska dhalanteeda oo aan maaragtay waa ka guro un weeyaan, waa boob un caalami ah oo maxaan ku idhahdaa to laynoogu magac bixinayo idinka halkaas wax lagu sameeyey layna leeyahay.
Way aan kasoo gudubno aan kasoo gudubno bal su-aashaas. Marka aad fiiriso gobolka maaragtay deegaanka Soomaalida, goboladiisa kala duwan markaad fiiriso, dhanka jidadka bal ka waran iyo maaragtay isu socodka dadweynaha marka la yidhaahdo.
Yo, jidka waa waxyaalaha ugu badan ee hadda ay dowladda dhexe Ethiopia horta jidadka ku shuqul lahay, deegaanka Soomaalida kuma shuqul lahaa dowladda dhexe Ethiopia.
Laakiin waa in dowladda deegaanku ay
Iyadu maya, inta badan mas-uuliyadda meelaha jidadka laga dhahayo dowladda deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dhahdo intaasoo magaalo yaa waxaan u rabnaa in jidad loo sameeyo.
Laakiin meesha baahidu ka jirta dowladda deegaanka og Soomaalida gudbisan rabaa.
Haa, dee baahiday gudbinaysaa intaasoo magaalo jidadkii isku xidhahayay baan rabnaa. Kaba soo qaadba waxaa la yidhi Xamare iyo Fiiq baan rabnaa, Fiiq iyo maxaan ku idhahdaa Baabili, Baabili iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Jigjiga oo kale, ama intaasoo meelood baan rabnaa jidadka isku xidhaya.
Jigjiga.
Dowladda dhexe marka waxay samaynaysaa 7 jid in la sameeyo ayay dowladda deegaanka Soomaalida iyo u geynaysaa baahiyaha yani ugu waaweyn inay yihiin. Laba jid oo kale ka dooranaysaa dowladda dhexe Ethiopia. Labadaas jid iyadaa marka haddana sii xulanaysa. Baahida waxaa gudbinaysa dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida gudbinaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida markay gudbiso, wakaaladda jidadka Ethiopia haddana survey samaynaysa. Surveygaas ay wakaaladaasi soo samayso yaa inta badan lagu bixiyaa qandaraasyada ama mashaariicda dhisme ee jidadka. Jidadka dhismahoodana dowladda deegaanka Soomaalida waxba kuma laha.
Okay, dowladda deegaanku marka Soomaalidu codsi bay leedahay, codsiga inay fuliso
Codsigaa inay gudbisay intaasoo meelood in loo baahan yahay in jidad laga dhiso, in jidad laga dhiso waa shaqooyinka dowladda dhexe ay qabatay. Laakiin jidadka iyo ayraboorada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaasa, jaamacadaha iyo waxaasoo dhan dowladda dhexe ku shuqul leh.
Okay, marka Ethiopia 500 oo sano ka badan bay haysataa maaragtay meeshan yay haysataa. Intaana maamuloon baa soo bedelayay. Hal jid baana dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan ku yaalla oo ka yimaada Jigjiga oo taga meesha la yidhahdo Goday. Yaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan yaa ku yaalla. Ma dowlad deegaanka iyo dadkii mas-uuliyadda ka ahaa baan gudbin jirin mise dowladda Ethiopia xil iska saari jirin?
Maya, labadaba way jiraan. Horta deegaanka ninka loo dhiibaahay nin ku yimid rabitaan dadweyne ama waxaan dhib intuu usoo maray isagu doonaya inuu magac iyo sumcad ka tago ma aha. Waxaa laga yaabaa nin makhaayad iska fadhiya inta loo yeedho in la yidhahdo madaxweynaha tahay kaala, nin iskaba joogaba. Miyaadan maqashay Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani isagoo ka sheekeynaya siduu madaxweynaha ku noqday?
Maya.
Isagoo ari dareeriyey oo iska jooga iska soo noqday baa gaari ordahay uu markaasaa loo yeedho, la soo ful gaariga, war xaggee ii wadaan? Madaxweynaha lagaa dhigay ayaa kaala. Kuma una xisaabtamin meeshaba, ma una soo dhigan xitaa.
Mustaf laftiisa wuxuu lahaa waxaa laga sheegay haddaan ogeynan madaxweyne noqon doono.
Habeenku Weli ha weligii kumuna riyoonin xitaa.
Ma qore waxaan qori jiray.
Haa, dama iyagoo dhan baa noocaasa. Nin kasta oo meeshan loo dhiibayo, nin ku riyooday iyo nin haweystay iyo nin habeen ku xisaabtamay loomaba dhiibaba. Sababtoo ah ninka haddii la ogaado inuu hankaa leeyahay, waa nin fakerayo oo horay u socdo oo lamaba doonayaba. Nin aragtilo oo isagoo aragtidiisa iyo rabitaankiisa waxna ku dooni kara waxna ku diidi kara Etoobiya ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa qof iska socda oo la dhaho xaggaa u leexo, xaggaa u leexo, dib u soco, horay u soco, fadhiiso, istaag, intaasay rabtaa. Laakiin nin isagu garan kara inuu fadhiisto, istaago, socdo, suu rabo yeelo, Etoobiya waxba uma dhiibanayso. Marka dadka loo dhiibayo ee madaxda deegaankeenna ka noqonaya ma aha dad iyagu ku xisaabtamaya in ay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaane, waa dad si maaragtay kadisa ah loogu wada dhiibay meesha, kadibna awaamiirta iyo qorshihii loogu dhiibay baa la siiyaa, kuwaa unbuuna fuliyaa. Sooma garan? Haddii laakiin ay jiri lahaayeen dad intay u tartamaan iyagu usoo istaaga, damaca uu iyaga ka yimaado, qorshuhu iyaga uu ka yimaado, baahiyaha deegaanka Soomaalida ka jira way kala garan lahaayeen, haddana say u kala culus yihiin yay u kala horumarin lahaayeen. Mas-uulkuna wuxuu ku xisaabtami lahaa legacy uu ka tago oo berri taariikhda u gasho oo la yidhahdo waxaas Nuur baa sameeyey. Khadar Macalin Cali waxyaalaha lagu xasuusto miya taqaanaa? Jeel Ogaadeen.
Isagaa sameeyey.
Isagaa sameeyey, haa, wuuna galay dee. Madaxdii ugu horreysay lagu xidho isaga, Allahu naxariistay, Ibrahim Xaad baa dhisay isna.
Maalin Dhimanaya.
Haa, isna qandaraas ku dhisay. Labadooda qandaraaskana kana bixiyey, kana waa maxaan ku idhahdaa to wuu dhisay.
Wuu qaato, wuu
Haa, labadiina waa lagu xidhay, waa laisugu geeyey. Nin baa godkii lagu xabaali lahaa qodan lahaa. Marka deegaanka waxa ka jira waxay iska yihiin, haa.
Yaa waxaas Okay, aan u nimaadno.
Marka muhiimadda waxay tahay dowladda dhexe Itoobiyana dan kama laha meeshan, soomada garan, ka ay u dhiibatana ku ay doonayso inuu dan ka yeesho ma ahaba.
dowladda deegaanka Soomaalidu miisaaniyad aada u badan bay leedahay. Miisaaniyadda ay iyadu leedahay ee aadka u faraha badan miyaysan awoodin, inkastoo ay dowladda dhexe leedahay jidadka, haddana iyadu maysan awoodin laba degmo oo laysu mari la'yahay inay dhexdooda jid yar ka samayso?
Way awoodaa, laakiin haddii dadkii lahaa ma aha deegaanka basoma, dalkaba dadkii lahaa ma joogaba. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa iyo xukuumaddiisu hankoodu ma gaarsiisna inay dalkan iyagu leeyihiin oo berri ay kaga tagaan legacy. Wuxuu rabaa in ay la yidhahdo madaxweyne bes, maalinka laga qaadana uu arko, inta uu joogana wuxuu rabo uu sameeyo.
Bal ka warran marka.
Sababtoo wax dhib ahba umana soo marin. Marka barnaamijka aynu kusii soconno qaybihii kale
Aan ku socono marka, bal ka warran safarada uu madaxweynuhu galay iyo kharashaadka baxa.
Safarada niyo maya, safarada markaad fiiriso waa waxyaalaha takrifalka awoodeed iyo maaragtay khayru mas-uulnimada xad dhaafka ahi ay ka muuqato weeyaan. Waxaa arkaysaa madaxweynuhu tuulo yar buu gaarayaa oo laga yaabo inay 8 kilomitr u jirto magaalada Jigjiga oo kale. 8-daa kilomitr waxaa u raacaysa 40 baabuur.
Tusaale Tulli Guuleed aan ka soo qaadno.
Ha, tusaale Tuli Guuleed oo kale 180 baabri baa laisdaba dhigi bow, 70 waa qabaal, intaasina waa bahaladii maxaan ku dhahay V8-ka. Shidaalka ku baxaya keliya yaa wuxuu fulin karaa 10 mashruuc ama 10 magaalo. Wuxuu u samayn karaa nal iyo biyo one day maalinkaas.
Kharashka ku baxaya.
Ha, kharashka ku baxay shidaalka keliya, ma aha lacagaha iyo waxyaalaha maaragtay maxaa la dhahaa kale ay isticmaalaan, ay dhahaan habeendhaxa iyo berdheemka iyo waxyaalaha maaragtay noocaasa iyo shaqaalaha la socday iyo hay-adaha ammaanka lacagaha ku baxaya iyo waxa markii laga yimaado, shidaalka 200 ee baabuura isdaba ordeysa ee macna ay ku socdaan aysan jirin. Madaxweynaha shan gaari baa ku filanba, laba gaari oo isaga iyo wafdigiisa qaada iyo laba qabaaloo daba orda, afartaa gaari baa ku filanba, midna hor orda, midna daba orda. Wax cadow ahoo maanta deegaanka Soomaalida jooga oo laga waardeynayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Ma jiro haba yaraate.
Ma jiro.
Hadduu lugeeyo, intuu kasoo lugeeyo meesha la yidhahdo Jigjiga uu Qabri Dahar lug ku tago, xaggee u socotaa cidi dhihi mayso, lagama yaabana, lagama yaabana.
Cid soo dhaweysa mooyane.
Haba ka yaabin nin cid xambaarta mooye. Anu ma sheegin dekana gaar ah oo uu dadka galay, laakiin cid siyaasad u eriyan ama maxaan ku idhahdaa nacayb dowladeed ama la dagaalan dowladeed ama qorshe maaragtay hanaan dawliga un ku salaysan haba yaraatee cid u daba istaagaysa ama wax u weydiinaysa male. Sifa marka 200 oo baabuur laysu garab dhigo oo maxaan ku dhahay jid dhan, yacni hal saac bay soconaysaa kolonyada madaxweynuhu. Markaasaa haddana waxaa duubaya, maxaan ku idhahdaa to diyaaradaha droniska la yidhahdo Soomaali yaa duubaya oo dul haadaya bow oo meesha maraysa. Waxaa yani waa dowlad duulaana un baad moodi moogta, dalkiiba waa la qabsaday, waa la qaxayaa mooyaane wax kaleba dhihi maysid moogta.
Ay marka kharashkaasa wax badan fulin lahaa.
Marka yani dhibaato waxa baahida keenaysa waxaas intaas oo yani takrifal iyo maxaan ku dhahay kutumasho hanti bulsho ah Yani maskax fayow oo caqligeedii maaragtay uu xisaabtamayo say ku keeni kartaa markaad u socoto magaalada Dhagax Buur inaad 200 oo baabuur isdabageliso? Madaxweynaha ayaa laga ilaalinayaa, yuu iska ilaalinayaa? Waxaanoo baabuura oo shidaalay yay wadaan, maxay wadaan? Waxaa laga yaabaa labadaa boqol ee baabuur mid walba in hal wiilu saaran yahay. Gawaarida qabaalada yaad u fiirs, bal u fiirso, laba wiil baa dhalada ka saaran. Waxaa ku filan madaxweynaha gaariga uu isagu saaran yahay inuu laba wiil, hadduuba cabsanayo oo baahi ay jirto maaragtay amni, inuu laba wiil ayar gadaal ka saarto. Waynu ognahay maanta urur siyaasiya oo dagaalamaya ma jiro, noocay dooniba ha noqotee. Colaad ka baxsan, maxaan ku idhaahdaa, to tan beeluhu ay isku ereeryadaan ee dhulka meeshan anaa le iyo meeshan anaa le ka baxsanna haba yaraatee kama jirto deegaanka Soomaalida. Cid kale oo looga baqayo ma jirto oo intay meel kale ka imaato madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dan gaara kale. Sababta iyo baahida marka keenaysa waxan oo baabuura iyo waxan oo kharasha in hantidii bulshada lagu burburiyo. Haddana tusaale yar baan soo qaadanaya magaalada Dhagax Buur oo kale ee safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay madaxweynuhu, biyo ma laha, biyo lagama cabo, wax lagu weysaysta xaafado dhan baan laga weysaysan, nalku xaafado dhan buuna gaadhin magaalada Dhagax Buur oo aan nal lahayn.
Loo sameeyey
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa qaybo ka mid a magaalada, xaafado dhan baan nalka laga shidanin oyna gaadhin ba, maxaan ku dhahay, waxaan la yidhahdo haa, yaysa gaadhin oo hay-adihii, maxaan ku dhahay, loogu talagalay inay gaadhsiiyaan haddana lacag ay ka qaataan yaa xitaa awoodi la soomada garan.
Korontada.
Oo dadkii inta korontadii loo xidha in lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo koronto gelin inta la sameeyo, haddana dadkii lacagtii qofka guriga korontada loo geliyo lacagtii baa laga qaadanaya, soo mogi? Oo qofka kuu xidhahaya xadhigga unbay dowladdu keensanaysaa. Marka qofka kuu xidhahaya iyo tiirka dheer ee lagu taagaya labadaba adaa bixinaya, kharashkooda bixinaya. Tiirka adaa gadan, maxaan ku idhahdaa, xadhigga inta gurigaaga soo gelaysa adaa iska bixinaya. Ninka xidhaya ee ka socdaa powerlightkana isagaa, maxaan ku dhahay, adaa lacagtiisa bixinaya. Tii noocaas ahayd baa la awoodi laayahay in inta xadhkihii ay dowladdu gado ay xaafadihii geyso oo dhahdo qof walba 5ta mitir ee kuu leexanaysana lacagtooda iska bixi, ninka xidhayana lacagta sii adugu baallihiina gado. Magaalada Dhagax Buura kala badh koronto male, biyo haba sheegin warkoodba. Somaa garan? 200 oo baabuur oo 200 oo nin ay kala saaran tahay buu la tegey meesha. Nin walba baabuur buu wataa V8 ah oo laga soo bixiyey, maxaan ku dhahay, $70,000 miya $80,000. Cidda marka maaragtay laga boobaya hantidan iyo maaragtay saas loogu tumanayo ee dowladdu tag, markii dowladda mas-uuliyad darro madaxweynihii ugu horreeyey uu bilaabo, maxaad u malaysaa kuwii wasiirka ahaa? Wasiirkuna waa inuu isna 30 gaari isdaba dhigo. Waxaa weye Jigjiga waxaa lagu tartamaa gaariga lagu tartamaa hadda V8 waa $80,000 US, $80,000 weeyaan.
Qaar baa 100,000 ah.
Haa, soo garan? Wasiirka $80,000 bil gudaheed doonaya inuu ku gato gaari V8 ama laba gaari oo V8 ku gato, mushaarkiisu waa 13,000 oo euro. Bahashi maxay ahayd? Iyo bir miyaa la lahaa tan Ethiopiyaanka ah?
Adigu waa wax.
Waa $300 wey. Gaari 80,000 uu rabaa inuu gato. Madaxweynihii baa 300 oo baabuur eryanaya oo hal mida ka saaran. 40ka gaari ee qabaalada ah ee ay wiilasha Liyu Booliska u saaran yihiin, wiil wiil baa kor saaran. Waan la wadaagaynaa dadka sawirada way arkayaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka dhibaatada waxay tahay iyo mashaqada jirta waxay tahay in mas-uuliyaddii iyo, maxaan ku idhahdaa, xisaabtankii iyo isla xisaabtankii iyo wixii qaab maaragtay qorshaysan aan loo wajahaynine, noocun yar maaragtay fan iyo maaragtay fatoosh oo kale ah Uu iska yahay oo haa la yidhaahdo halkaasuu madaxweynuhu booqdo, 500 oo baabuur buu wataa, maxaan ku idhahdaa, 10 ambalaas baa ka horeysa, 10 qabaaloo wada ambalaasyo ah ka horeysa oo, maxaan ku idhahdaa, kuwii welig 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 kuwa dhaha ah yaa ka horeysa.
uu iska yahay. Aad
Cid jidka u taaganna maleba.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, ugu dambeyn bal waxaad ka warantaa maalmahan madaxweynuhu waxa uu dalacsiinayey saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo qaar ay ku sugan yihiin dhankan xuduudda Wajaale u dhow, magaalo Qaran meesha lagu magacaabayo, qaar ku sugan Dhagax Buur. Maxay tahay dalacsiintan cusub ee madaxweynuhu?
No, dalacsiintaasi waa sax horta. Waxa aan taageersanahayba taasaa jirtaba, sababtoo askariga waa askariga lagu jiifo ee lagu soo jeedo, haa, runtii wiilashan Liyu Booliskuna way xaqiran yihiin, way dulman yihiin, way dhibaataysan yihiin.
Nabadgelyada ilaalinaya.
Maxaan ku idhahdaa, 24ka saac shaqo joogto ah yay qabtaan. Waxa maaragtay mushaarkoodana waxaa laga yaabaa waa wax 400 oo waa wax $50 ama maaragtay adigu meelahaas Ka badnayn marka aad sii fiiriso, yani waxaa usoo hadhay waa aduu 2000 oo laba kun oo laba, aduu isku geyn lacagtiisa oo dhan markii la isku waxeeyo waa $200 aduu qiyaastii, ama $150. Wixii haddana 2000 oo wax baa laga jeeda, waxaa laga yaabaa wiilkaas $50 inay usoo hadho bishii. Marka in la dhiiri geliyo oo wiilashii kolkii hore si xun baa loo isticmaali jiray, oo dadkoodaa lagu gumaadi jiray, dadkoodaa lagu dili jiray, dadkoodaa lagu dhibaateyn jiray. Waxay ahaayeen cadow arxan daran oo bahallo ah oo dadcun ah oo dad iyo dunyo waxay dhaafaanba aysan jirin yay ahaayeen. In wiilashii dhaqan celin loo sameeyo, in loo sheego dadku inuu dadkoodii yahay, inay ogaadaan inay, maxaan ku idhahday, bulshadan kasoo dhex baxeen, inay shaqadoodu ay tahay adeeg bulshadan ay u hayaan, amnigooda ay sugayaan, meesha iyaga laga cabsan lahaa iyaga in lagu farxo, in wiilashii loo tuso, la dhiiri geliyo oo, maxaan ku idhahdaa, la wacyi geliyo oo la qiimeeyo, waa wax aada u wanaagsan weeyaan. Wacyigelinta iyo qiimeyntaas iyo, maxaan ku dhahdaa, dib u dhaqan celintaasi lagu sameynayo markii 6 bilood la joogaba in mar haddana lagu sameeyo oo kii mutaysta markaasi la abaal mariyo oo la siiyo xidigo iyo weliba lacago la siiyo, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin middan waxaad moodaa hadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, marka la fiiriyo qaabka hadda uu maaragtay u bixinayo qiim darajooyinka ciidanka iyo abaalmarinada kale, marka la fiiriyo xoogaa inay yar siyaasadaysan tahay yaad moodaa, oo aragtida ii muuqataay ma aha aragti yacni in madaxweynuhu si daacada uu u bixinayo darajooyinkan iyo abaalmarinadan oo uu ku bixinayo hufnaan iyo shaqo wanaag. Iima muuqata aniga. Waxaa ii muuqata in ay tahay qorshe siyaasadeed, oo waxaa jirta cabsi yaa jira deegaanka Soomaalida. Waad la socotaa waan malaynayaa, wax cudur waxaa ka jira la yidhaahdo TPLF iyo Heego oo ku dhaca dadka. Cudurkaas marka ma baxo, bishiiba mar buu kacdoon sameeya.
Koronaha deegaanka.
Haa, bishiiba mar yuu iska soo kacdoodaa oo qofkii oo taa hayo oo heegada un ku hayo unbaa la arkay ama TPLF ta ku haya. Hadda maalinkii dhaweyta axmaarkii dubaha la fuulay meeshii.
Talada sayidka.
Haa, waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin axmaar ahoo Tigreya baa soo TPLF baa soo dirtay baa la yidhi mogta TPLF.
Macnaha nin Tigree u ahaa.
Haa, maya, isagoo axmaar buu ahaaye, TPLF baa lacag soo siisay baa la yidhi. Hadda islaan hadday xanaaqdo oo ay laamiga istaagto, TPLF baa soo dirtay baa la dhihi. Marka xanuunkaasa wuxuu ka jiraa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxtooyada yuu ku faafay. Marka bixinta darajooyinkan iyo ciidankan waa cabsi ah. Waxaa jirta armaa la adeegsadaa oo la dhex galaa yaa filin aha soo baxay, maadaama hadda xisad ay jirto. Waagii horena ay saraakiisha Tigreega iyo kooxda TPLF two, maxaan ku idhahdaa, ay saameyn badan ama saameynta ugu badan deegaanka Soomaalida ay ku lahayd, rag badan oo saraakiisha Liyu Booliska ah, gaar ahaan saraakiisha dhexana ay isla soo shaqayn jireen, wixiina weli uu hal dalo isku yahay oo aan la kala go'in oo xidhiidhadu ay jiri karaan oo siyaabo badan loo wada xidhiidhi karo. Armaha xilligan iyadoo oo laga faa'iidaysanayo khalkhal la dhaho sameeya ay ka sameeyaan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, sidaas darteedna ay dhibaato ay ku sameeyaan.
Adugu waa arma lasoo dhex maraa.
Haa, marka iyadoo oo marka taa laga cabahayaa, qaar laga cabsanayo yaa qaarna la cunay, qaarna waa la dallacsiinayaa oo darajooyin baa la siinayaa. Soo ma garan? Ma aha darajooyinka lama dhihin askarigaasi uu mutaystay. Kolka hore qiimeyn baa la sameeyey. Muddo waxay socotay ku dhawaad aduu 10 beri meelahaasa yaa qiimeyntu socotay oo marxalado iyo heerar bay soo martay. Soo gebagabayntiibuu madaxweynuhu marka ka qayb galay. Soo gebagabayntii uu ka qayb galay marka darajooyinka iyo abaalmarinada kala duwan yaa marka shakhsiyaadkii mutaystay ee ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Liyuga yaa lagu siiyey. Laakiin ima muuqato ilaa iyo hadda marxalad yacni si toosa loo leeyahay askarigani wuxuu ku mutaystay waxqabadkiisa oo noocaasa oo noocaasa noocaasa. Derajo marka la bixinayana derajadu ma aha shay caadiya ma aha. Askariga xidig marka la siinayo, ugu yaraan waa in ay ogaadaan ciidanka uu ka tirsan yahay waxa uu ku qaatay. Haddii marka wixiisu ay, maxaan ku idhahdaa, to dee derajo sare ay noqotana, warbaahinta waa in laga sheego, bulshada loo sheego oo qofkan waxa uu ku mutaystay derajadaa sare
la og yahay.
La og yahay.
Public uu yahay.
Itoobiyana sideedaba derajada waxaa qaata qof dhiman waaye, nin walba ma qaato.
Maxaad ka wadaa qof dhiman waay?
Qof dhiman waaye baa qaataba.
Maxaad ula jeedaa?
Qofka generaalka markuu qaadanayo Itoobiyaanka markuu ama xitaa gaashaanlaha markuu qaadanayo, waxa weeyaan waa inuu waxbarashada ka dhisan yahay kow, oo uu leeyahay aqoon ku filan oo academic uu yahay kow, intaasoo derajo waa intaas oo tababar waa inuu soo maro.
Intaasoo tababar isagoo soo maray, haddana laga yaabo inuu yahay diblooma uu ka haysto. Dibloomada ma aha jaamacadu ma aadayo, xeryaha dhexdooda lagu baraa. Yaa waxaa uga furan iskuulle iyo jaamacado yaa looga furaa. Isagoo marka haysta degree ama ugu yaraan diblooma haysta, haddana intaasi oo dibloomadu ma aha hadda tii caadiga ahayd ee academic militariga ahayd ma aha, waa diblooma caadi oo ama beeraha ama caafimaadka ama waxbarashada ama maxaan ku dhahay sayniska ama waxaasuu ku qaadanayaa. Wuu dhiganayaa, kuliyad baa uga dhex furan xerada ciidanka, halkaasuu wax ku baranaya, wuu wadaya, wuu wadaya, wuu wadaya, wuu wadayaa. Tababarkii kale ee academiga ahaa ee ama dibadda loogu qaadayay ama gudaha loogu xareynayena iyadana wuu wadayaa. 4 sano waxaa laga yaabaa ninkaasi waxbarasho inuu ku yahay ku jiro, askarina uu yahay. Waa laba alifle.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waa yahay, daawadayaal, halka aan ku joojino barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida, kharashaadkaasi faraha badan ee ku baxa sida maaragtay aan habboonayn iyo weliba dallacsiinta loo sameeyey qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa inoo falanqeynaya barnaamijka falanqeeyo sare Jaamac Gallad, oo aada uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal inuu mar walba inoogu soo gudbiyo wixii dhaba ee markaasi aanu ku dul istaagno. Waan uga mahad celinayaa sida hufan ee uu inoogu soo gudbiyey wararkaasi qarsoona ee maaragtay in badan oo idinka midi aysan la soconin. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.